Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Maanta waxaan sameynaa bariis iyo digaag oo maasha Allah ah, aadna u qurux badan, aadna u fudud, aadna u macaan badan. Maasha Allah waaye. Carabta waxay dhahaan dijaaj mindi. Haddaa idin tusinaa. Waa kana, waxaan isticmaalaa xabad oo digaag ah sidiisa u dhan jarjarneen. Haddaa jeceshahay waa jarjaran kartaa. Waxaan ku daraa hal qaado tuun ah, ilaa iyo afar xabo tuun camal waaye. Mar walba tuunta saanaa u shiitaa. Haddana waxaan ku daraa xawaaji, xawaajiga carfaayo, xawaajiga haysatida ku dari kartaa. Laba qaado xawaajiyaan ku daray. Haddana waxaan ku daraa maraq digaag. Waa kana, qaadada yarta laba xabaan ku shubay asigana. Haddana waxaan ku daraa cusbo. Maadaama oo laba qaado maraq digaag ku daray, cusbada qaada haafkeedaan ka dhigaa. Isla qaadada maraq digaag ku cabiro len ku cabiraa. Haafkeeda waa kaas oo cusbo ah. Haddana waxaan ku daraa wax yar oo saliid ah, adi ilaa iyo saddex qaado, laba qaado camal. Waa u qiyaasi le, laba qaado camal iska dheh. Hadda kulliyaa wada marinaa, si fiicana usoo wada marinaa, kor, hoos, geesaha, kulli meelaan ka tagaayo malaan ku dhahay. Kulli waa wada gaarsiinaa insha Allah, siday dhadhankeeda macaan u noqoto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba markii foornada lagu sameeyo digaaga iyo markii dabka caadiga lagu sameeyo, ani ahaanteeda markii ani waxaa jeclahay oo foornada lagu sameeyo, dhadhankiisa macaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma aqaani aniga le miya iyo adinkana ma ila aragteen. Almuhim waa kaas. Hadda kulli si fiican usoo wada marinoyaa. Haddaa digaaga aad jecleen, waxaa ka dhigan kartaa hilibaa ka dhigan kartaa, bedelkeeda ku bedelan kartaa hilib ari, hilib lo, waxaa jeceshahay. Haddaa jeceshahay malaayga hataa ku baroobee. Qof walba wuxuu cuno waaye maho, waxaan laazim ma ahan inaa laazim kan sameysid. Insha Allah baroobee aada uga heli doontiin. Qada dhammaystiran waayaan ku dhahay, wax ka maqan male. Carafteedaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Casuumaada markaa casuumaad qabteed camal waa sameysan kartaa aan ku dhahay. Markaasas bariiska loo cunayo waxaa umaleysaa inaa dhuxusha Xamar lagu sameeyey sidee u carfeyso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga hordhicinay, adinkaaba indhihiina ku arki doontiin insha Allah. Kan si fiican aa usoo mariyey, hadda waa dhigaa. Haddana bariiskiyaan diyaarinaa. Waa kanaa bariiska. Waxaan u baahanahay 4 koob bariiska akaash waaye. Xabad basalaan soo jarjartay. Intan waxaa igu jira qarfa iyo heel, maraq digaag, xawaaji, cusbo, tuun iyo saliid. Intaasaan isticmaalaa. Waxaa bariiska ku sameysad saa ku darsan kartaa adigana, laazim ma ahan intaas le inaa isticmaashid. Hadda dabkii aan iisii daaran, saliidii aan ku shubay. Waxyar markay soo kululaatay, waa kana haddana basashii aan ku shubooyaa. Basashiyaa xoogaa ku gagadinaa ilaa ay ka shiilmayso. Markay basasha shiilanto, intay shiilmin, hadda waxaan ku daraa qarfadii iyo heelkii. Markay basasha shiilantana waxaan kusoo shubaa bariiskii insha Allah. Waaba isla arki doonaa insha Allah. Hadda heelkii iyo qarfadii aan ku daraa. Bariiska caraf ee ka dhigaysaa heelka iyo qarfada oo dhadhanka ah markaa ku dartid. Midka shiidan ma aha midka dhadhanka ee hadhowtahay gacanta iskaga bixi kartaa, hataa dhib ma lahan. Intaana isku gadgadinaa ilaa ay basasha ka shiilmayso. Kadibna waaba arki doontiin insha Allah. Waa kana hadda basashi way shiilantay, bariiskii aan ku shubaa. Kulli gab aan ku wada siinaa. Haddana waxaan ku daraa hal qaado cusbo eh, qaadada yarta. Mar walba qaadada yarta isticmaalaa. Qaadadaas yarta oo cusbo buuxdaan ku daray. Hadda waa gedgedinaa. Tartiibkaaga uga gedinee kulli see u wada gaarta saliidda. Haddii kale dhinac khaleel, dhinacna waxay kaa naqanee saliid. Marka kulli inay wada gaartaa fiican, tartiibkaaga uga gedinee. Kadibna caraf caraftiyaa ku dareysaa insha Allah. Waakaas kulli waan wada gaarsiiyey. Hadda xawaajigiyaan ku daraa, hal qaadaan ku daraa. Xawaajiga haysatidaa ku dari kartaa. Haddana waxaan ku daraa maraq digaag, hal qaado maraq digaag. Isla qaadada yarta le waaye. Haddana hal qaado tuunaan ku daray, ilaa iyo afar xabo camal waaye.
Intaasaa haddana isku gadinaa. Biyihii aan soo cabiranaa haddana. Koobkii aan isticmaalaya mar walba waan kusoo cabirooyaa. Hal koob aan ku shubay, laba koob, saddex koob, afar koob, shan koob, lix koob. Lixdaasaan u baahnaa bes. Waa kana bariiskii oo kule isku soo wada gediyey. Dab aan ku siinaa. Biyahana ma kululo, biyaha caadiga oo tubada waaye. Hadda waa kaas, intaasaa isku gedinaa. Haddana aluminium dhab ku siinaa, kule waa idin tusinaabo. Waa kana intaan soo saartay, dabka waa iska soo damiyey. Aluminiumkana saas ugu xira, si fiican inaa ugu xirtid waaye. Geeskaana nuska saaray, dhab aan ku siinaa. Hal mar waa ku dabooli kari, laakiin si fiican ma ugu dhab ma ugu dhahaayo. Marka haafkaanaan ku daboolay, haddana haafkii kalaan daboolaa siday si fiican u xiranto insha Allah. Haddaa haysatidna birta shabaqa oo foornooyinka wadato, birtaasaa kor inaad saas ugu saartid aad digaaga korka saari kartaa. Aniga marka birtaas waaba ii taalay, ma aqaan meel lagu tuuray. Hadda almuhim muhiim ma ahan birta, aluminiumkaas saas ugu xiri kartaa. Mindiyaa soo qaadanaya, mindigayaa marka ku babajinaya si markay digaaga oo hadhow dhacaanka oo kasoo baxaya dhan bariiska ugu daadato insha Allah. Digaag mindi wixii loo dhahay kaas waaye. Saasaa kule usoo wada babajinaa. Marka meeshaasaa xoogaa igu weynaatay, marka waxaan ka baqaa inay digaaga markaan saaro ku dhex dhacdo. Aluminium kalaa korka soo saaraa, xabad kale dhab aan ku siinaa haddana, siday maasha Allah meesha ugu dhicin digaaga, oona digaagina noo bislaato, bariiskiina noo bislaato maasha Allah. Aaday u fududahay run ahaantii sidaa ujeediinbo. Bas bariiskii foornada hadda waa iba iisii daaran tahay, 200 waaye oo kor iyo hoos ah. Hal sac iyo baray ku jiray. Foornooyinka waa kala jiraan, foorno waxaa jira oo zaaid isla markii ciyoob wax gaduudinayo iyo mid normaal ah. Iska fiiri aad mar walbo, hadday gaduudatay diyaar waaye, iska soo bixi. Marka 200 oo kor iyo hoos ahaan geeyay. Waa kana haddana aluminiumka waa babajiyey, digaagiina waa kaas, saasaan ugu soo tirtiraa maasha Allah. Maanta dhan ay ku qasneed, si fiican ay isku dhex gashay. Intaa bariiska ku dalcaayay dhan ay isku dhex jirtay. Hadda dhac koran ka saaraabo. Halkaas maasha Allah, meel khatarooba heli sax. Intii oo hoos ku xirtayna koranka ma marinaa si ay dhadhanka usii macaaneyso insha Allah. Halkaas diyaar waaye. Hadda foornada lan gelinaa hal sac iyo bar. Waxaa doontida samaysan kartaa aan ku dhahay. Markaa usoo laabatidna alaabtaada oo diyaara usoo laabanay. Aad ma u fududahay? Waa kaas, wax oo fudud oona macaan badan oona qurux waaye. Waa kana foornadana midka ugu hooseeyo aa gelinay sidaa ujeedid. Waa kaas, dhulka ma ahan, xabadaas ugu hooseyso waa ku xiray hal sac iyo bar. Kadibna waa kana xoogaa way iga gaduudatay. Markay saas camal kaga gaduudato waxaa yeeli kartaa mindigaas saas saas ku yeelay, waxaas dhan waa ka foqaa. Marka hadda saxanaa soo qaaday, digaagiyaa meesha kasoo dejinaa, saxankiyaa soo saaraa. Xoogaa meesha iga dhigtay, saas le ugu foji dhag. Saxankaanaan saaraa, kadibna bariiskii isla arkeynaa sidee kusoo baxday. Aluminiumka haddana ka furaa, tartiibkaaga le ugu fur, meel loo ordooyo ma jirto. Maasha Allah, alaabta wayba noo diyaarsan tahay. Maasha Allah, sidee u carfoos waa yaabayaan ku dhahay, gaajaa ku qabanaysa hadaa carfisid. Almuhim waa kana aluminiumkii waa ka furay, bariiska sidaasoo kusoo baxay. Qaadaan usoo qaadanaa, sidee noqotayaan arkaa. Marka qaadadii aa saas ku dhahay, waa ujeedin bariiska xabad xabadaa loo xisaabi karaa sidee u kala baxsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaas waa ujeediin. Haddaa rabtid kalaraa ku shuban kartaa, haddaa jeceshahayna kalar la'aanaa ka dhigan kartaa.
Laazim ma aha, laakiin aniga kalarkaasaan ku darsanaa. Food color waaye. Zacfaraana isticmaali kartaa, kalarkaa jeceshahay isticmaali kartaa. Markaa saas ugu shubo, biyo yaraa gacantay kusoo qaada, aan kor saas ugu shubaa. Way kuu fududaanay marka oo food colorka ku shubtid, hadhow waa ku gadinay, diyaar waaye. Waa kaas, maasha Allah. Waa kaas, hadda zacfaraankina waa ku shubay. Saasayba diyaar ku tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa lagu talagalay alaabtan ina oo dhuxul dhuxul camal kasoo carafto. Marka waxaan sameyneynaa baaquliyaan saliid kusoo shubtay, aan dhexda ka saaray. Dhuxulaan shiday, marka dabay naqatay, hadda waa diyaar waaye. Saliidaasaan dhexda ka gelinaa, isla markiina aluminiumka dhab ku siinaa siday qaaca ugu bixin ee ugu uunsanta bariiska ka carfo. Waxaa la rabaa inaa dhuxul lagu kariyo camal uu soo carfo. Aluminiumkia dhab ku siiyey, dhab waa kaas. Daboolkii aan u dabool si fiicana, geesaha uu daboolaa siday qaaca oo banaanka u bixin oo bariiska si fiican ugu qaacdo. Waa kaas, wax yariis 15 daqiiq kadib aan usoo laabaneynaa insha Allah. Waa kana, 15 daqiiq kadib aan usoo laabtay. Waa kaas, waaba dintay dabkiisa, ujeedin si fiican ay ugu qaacday, maasha Allah. Haddana qaadadii aan usoo qaadanaa, saasaan u kala bixinaa bariiska sidoo furfur u yahay waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxanaan soo qaadaa haddana, diyaar waaye babis, waa soo bixinaa. Intaa kusoo guraa saxankaana kusoo guraa, kadibna digaagii aan kor ka saaraa. Koley waaba idin tusi doonaa. Maasha Allah, waa sida u kala babaxoyo ujeedin caraftiisa. Waxaan umaleysaa inaa wax lagu sameeyey kushiinka oo dabka inaa lagu sameeyey, sidaasoo kale u carfooyaa maadaama oo dhuxushi lagu qaaciyey. Maasha Allah waaye. Qofka ka heleyninna dhuxushaas carafteeda waa iska dayn karaa, laazim maahan. Waa kaas, haddana digaagiyaa kor ka soo saaray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaa kor ugu shubaa loos iyo zabiib. Asigana sidoo kale laazim ma ahan, haddaa jecleyn waa ka daayin kartaa. Koraan saas ugu soo wada shubaa. Qurux, maasha Allah, aadayna u macaan badan tahay. Qof dad qaar way ka helaan, dadna ma ka helaan, qof walba iyo dooqiisa. Waa kaas, sidaasoo kusoo baxay, qurux maaho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida loo kariyana waa aragteen, aaday u fududeed. Wax maanta dhan digsi oo la daboolayo ma jirin. Digaagan sidaasay u bislaatay, maasha Allah. Gacanta haddaa saas ku dhahd asaab iskaga go'aay, maasha Allah. Jileeciisa waa ujeediin. Barooweeya insha Allah haddaa ka heshiin. Please videogan share gareeya, like gareeya, subscribe gareeya. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo idin leh fi amaanillaah.